Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta isu dhuuxi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo go-aan ka soo saartay maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Maxkamadda ciidamada oo xukun toogasho ah ku riday askari qof shacab ahaa ku dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in dib loo furi doono wadooyinka xiran ee Muqdisho. Wararka dibadda, Trump oo ku dhawaaqay qorshe gargaar bini-aadanimo oo loogu talagalay Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dorkoro warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Somaliland ayaa go-aan kasoo saartay maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirka golaha wasiirada Somaliland.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dhammaan saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta idinkula wadaago kalfadhi aan caadi ahayn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada, go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska iyo nabadeynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka degenina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay.
Kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo tiirarka ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin xasiloonida gudaheeda iyo nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaa ka go'an in dadkeeda deegaanadeeda Soolbari ay la gasho wada hadal lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadaha iyo tabashada ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan bariga Sool. Sidaa oo kale waxa ay horumar fiican ka gaadhay nabadda dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag, taas oo ay dhammaan dhinacyadu aqbaleen in ay isugu yimaadaan gogashii nabadeed ee uu dhowaan dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobolka Sanaag nolosha nabadda iyo gogashaana ku qaabilay niyad samida. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye baaqa daneeyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun toogasho ah ku riday askari qof shacab ahaa ku dilay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo eegeysaa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey xabadda ugu dhuftay.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qorigu afka ka qabsaday.
Xanaaq iyo qab iyo kibira, jaadkii uu watay iyo bacdii iyo telefoonkii uu watay oo hal mar tuuray, xabaddii iyo filatuurkiina waa korgeeyey.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay kiiska dable booliis Bakar Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, kaasi oo ay maxkamadda horey uga yeelatay fadhiyo kala duwan. Askarigani oo 28-dii bishii Juun ee sanadkan ay degmada Cabdicasiis kasoo qabteen hay'adaha ammaanka ayaa lagu eedeeyay dil kas ah oo uu geystay marxuum Cali Iskow Daawuud. Sababta dilka ka dambeysay ayaa lagu sheegay in eedeysanaha uu u dilay marxuumka keliya "maxaad iisoo fiirisay", xilli ay isaga horyimaadeen waddo u dhow masaajidka Cali Boolay ee degmada Waaberi, kadibna ku baxsaday mootofekon, balse isla maalintaasi gacanta lagu soo dhigay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskani, waxaana la ogolaaday 27-kii bishii Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay ex dable booliis Bakar Cabdicasiis Maxamed dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cali Iskow Daawuud. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo furi doono wadooyinka xiran ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayo inta u dhexeysa wadada Cabdiqaasim iyo Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan dhagax dhigga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan iyo bulshada ku nool degmada Hodan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii shacabka dib loogu celin lahaa canshuurta laga qaado si loo horumariyo adeegyada kala duwan ee bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha, waxa uuna ballan qaaday fulinta dhismaha wadooyin kale oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahliye ayaa ka hadlay munaasabadda iyo waxay ka dhigan tahay dhagax dhigga wadada laamiga ah, isagoo kaga mahadnaqay shacabweynaha reer Hodan sida ay iskaga soo kaashadeen dhismaha wadadan laamiga ahi.
Runtii guddoomiye, farxaday noo taha maanta inaan kugu soo dhaweyno waddadan halbowlaha ah oo markhaati ka tahay isku xirkeeda inuu waddo aada u ballaaran tahay oo saaka bilow u ah waddooyin qorshaysan oo la rabo dhowaan inaad dhagax dhigto. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa maadaama degmada Hodan markii koowaad oo lagu doortay ee aad timid aad ka bilowdo waddadii Soobe oo aad ku xujido waddadii Dabka. Waxay muhiim noo tahay annaguna markanaga inaan kuu abaal gudno, sababtaa abaal ninkii gala waa loo gudaa. Dadka reer Hodan waddadaanay saakay ayagu inta garteen halkan odayaasha jooga iyo ganacsatada joogta iyo dadka deegaanku iyo degmada iskaashanaya iyo shirkadda dhisaysa, dhammaan lacagtii xataa lagu dhisi lahaa qayb ka mid a shirkaddu way haysataa.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay wadadan, isagoo sidoo kale la hadlay shacabweynihii kala gedisnaa ee munaasabadda goobjoog ahaa iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo si gaar ah kaga mahadnaqay shacabka reer Hodan sida isaga soo kaashadeen dhismaha wadooyinka laamiga ahi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u shaaciyay in toddobaadkan gudihiisa ama maalmo kooban kadib la furi doono dhammaan inta badan wadooyinka dhagaxaanta ku go'an ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinayaa ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto.
Ismaaciil Yaburo, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda, Trump ayaa ku dhawaaqay qorshaha gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo bini'aadanimo oo uu sheegay in diiradda la saarayo sidii loo horumarin lahaa gargaarka cunnada oo la gaarsiinayo dadka ku nool marinka Gaza. Qorshaha ayaa la shaaciyay kadib markii ergeyga gaarka ah ee Trump uu booqday xarun gargaar oo ay maamulaan Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uu ballan qaaday in la kordhin doono gargaarka la gaarsiinayo shacabka Gaza, isaga oo sheegay in hadafkoodu yahay in ay caawiyaan dadka Gaza si ay u noolaadaan. Balse Human Rights-ka ayaa si adag u dhaleeceysay qaabka gargaarka loo qaybiyo, iyagoo tilmaamay dabin dhimasho ah oo dad rayid ah lagu hayo. Waxa ay sheegeen in nidaamka ay wadaan Mareykanka iyo Israa'iil uu yahay mid aan xushmeyneynin xuquuqda aasaasiga ah ee dadka deegaanka. Cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil saaran ayaa sii kordhaya, iyadoo beesha caalamka ay ku baaqayaan xabad joojin degdeg ah iyo in si xor ah loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo joogto ah dadka Gaza, kuwaas oo wajahaya cunto yari, biyo la'aan iyo adeegyo aasaasiga ah oo gabaabsi ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.